Banaanbax looga soo horjeedo weerar ay maleeshiyaadka Canfarta ay ku qabsadeen magaalada la yidhaahdo Garbaciise ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay meelo badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Saacad Cabaas Cali ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Wadadani oo looga soo horjeeday wax lagu yeedhay weeraradii iyo xasuuqyadii loo geystay shacabka rayidka ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise ee Sabtidii aynu soo dhaafnay, ayaa maanta ka dhacay badi gobollada dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba ismaamulka Diridhaba ee dalkan Itoobiya. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaaladani oo si weyn uga caraysnaa weeraradaasi ka dhacay Sabtidii lasoo dhaafay magaalada Garbaciise ee galbeedka gobolka City ayaa dhigaya mudaharaada ka dhana Canfarta. Mudaharadayaashani oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday xukuumadda federaalka Itoobiya inay sharciga ku soo dhoweyso cid kasta oo ku lug lahayd weeraradaasi. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen shucuubta kale ee reer Itoobiya oo ay ugu baaqeen inay la cambaareeyaan falalka foosha xun ee ka dhacay galbeedka gobolkaasi City.
Maanta shucuubta ayada lama soo koobi karo, aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaa weeyaan waannu ka xunnahay xuduudaha in lagu laayo dadka Soomaalida ee taagta yar een cidnana aynu ka diiraynin. Waannu ka xunnahay. Waxaa weeyaan Soomaali inay israacdo, inay mid noqoto, inay shucuubteeda muujiso, inay isu diirto weeyaan. Ciidankanaga Liyu Boolista, ciidankanaga gaarka waan ku faraxsannahay, waannu doonaynaa ha jiro oo ha joogo.
Hooyo iyo aabbo iyo dhallinyaraba aad iyo aad baan uga xumahay. Soomaali meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ha israacdo, gamcaha ha isqabsato, waxaan xasuuqayna ha laga qabtaan leeyahay Soomaalida.
Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Jigjiga. Waxaan ku noolahay xaafadda 20aad. Waxaa weeye shacabkaygu maanta waxay iskugu soo baxeen inay ka hor jeestaan oy dafiraan oo yidhaahdeen kuwa juntaaga raacsan ee shacabka xasuuqaya, hooyooyinka, carruuraha Garbaciisa ka soo kicinaya, waannu diidnay. Waa juntaa taageer juntaagaa soo dirtay mooyaane. Waxaa jiroon ognahay annagu shacab Canfara ooy juntaagu laayeen, tii oo dhiiggooda juntaan laynayo inay maanta shacab kale oo Soomaaliyeed qaxiyaan. Waan ka soo hor jeednaa, dooni mayno, taageeri mayno. Hadday joojin waayaanna, wallaahi waxaan ka ballan qaadayaa inaan anigu taga dagaalka.
Ma doonayno dhulkanaga wax nagu haysta, ma doonayno awlaadannada iyo ubadkanaga wax laaya, ma doonayno. Annagu dalkanaga iyo dadkanaga iyo ciidankanagaba waan garab taagannahay, waan xoog iyo xulquun iyo waxaannu haynaba waannu la garab istaagaynaa. Waxa awlaadda iyo ubadka iyo haweenka iyo carruurta naga laaya ma doonayno, dulmiga ma doonayno, wax ubadka naga laaya ma doonayno, ciidankanaga ma doonayno, ciidankanaga wax dulmiya ma doonayno. Soomaali haddaan nahay waan midownay, waan israacaynaa, waan wada soconnaa, cadow oo dhan waan iska tiirinaynaa, waan iska celinaynaa.
Baxan kaga soo hor jeedno shacabkii xasuuqa loogu geystay Garbaciise. Waxaannu leenahay dembiilayaasha sharciga ha la hor keeno. Waxaannu ka soo hor jeednaa dhigyacabka dumarka iyo ciyaalka had iyo jeer mataqaanaa beegsanaya. Waan ka soo hor jeednaa talalaakii juntaagu ha dhaco, ha dhacaannu leenahay. Shacabka iyaga halkaa lagu xasuuqayana waa saaka annagu waxaanu ka dhiidhiyaynaa oonu ka soo hor jeednaa xasuuqa loo geysanayo. Waan ka xunnahay.
Ilaa iyo hadda kamay hadal dowladda dhexe Itoobiya, waxaana sidoo kale ka gaabsaday dagaalkii shalay ku dhex maray magaalada Garbaciise labada maamul ee Soomaalida iyo Canfarta. Labadan deegaan ayaa waxaa u dhexeeya muran dhuleed oo aan ilaa iyo hadda xal waara laga gaarin. Sacda Baas Cali, Universal TV.
Xildhibaano ka tirsan isbahaysiga mucaaradka Somaliland ayaa waxay ka hadleen xildhibaan sheegay in lagu afduubi gaaray dalkaasi Itoobiya. Caydrus Beershi ayaa warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa.
Xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka oo shir uga socda hoteelka Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa markii shirku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka Somaliland, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen afduub uu habeennimadii xalay hays sheegay in loogu geysan gaadhay dalka Itoobiya xildhibaan Mustafa Axmed oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen inay golaha hor keeni doonaan, sharcigana la tiigsan doonaan ciddii ka dambaysa falkan oo ay sheegeen inuu ugub ku yahay siyaasadda Somaliland iyo xudxudashada shirguddoonka oo laysu adeegsaday dalal shisheeye, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Arrintaasi arrin dhib yar annaga noolamay muuqan in nin xildhibaan oo ummadda dooratay oo hawlo gaara u tegay Etoobiya inta lagaga daba tago in la wanjalo oo la yidhaahdo maad aragtay ciidan loo sameeyo aan la garanayn, waa khatar loo badheedhay. Waayo sida caadigaa markaynu naqaano Etoobiya qofka caadigee lagu xidho maad aragtay ayaa oo rayida waaba si qof dowladdani soo wanjishay ayaa waxaa laga yaabaa inay sanada qaadato. Laakiin nin xildhibaan oo mudana ah waa shacabkaan uu sheegayna halka arrintaasi marayso. Haddaanad noo codaynayn, ceel baan kugu ridaynaa ama aad saba joog ama halka joog bay arrintaasi farriin tahay. Dee qaar baa la leeyahay dowladda kontaraagyad qaadan jirtay, haddaanad kontaraadadii waa lagaa qaadaya. Hanjabaaddu way badan tahay. Waxaan leenahay dalka yaan lagu ciyaarin, dadka yaan lagu ciyaarin. Sharci baa la isku doortay, sharci baa qof walbana madax ku yahay.
Waa fal u baahan ka dabatag cid walba ay khusayso. Markaanu golaha gallo waanu u yeedhi doonaa safaaradda, waanu weydiin doonaa falalka noocaasa, waanu nagula xisaabtamaya, waanu ka daba teganaa. Dalka annagaa mas-uuliyiintiisiiya ma dhacayso waxyaalaha noocaasa inaan dulqaadano. Wax qarannimadeenna iyo jiritaanka Somalilandba wuxuu dhimaya in xildhibaan dal tegey laga daba hadlo ama dal kale lagu qabsado isagoo aan wax dembiya gelin. Waanu u yeedhi doonaa safaaradda, waanu kula xisaabtamaynaa falkaa ka dhacay gudaha Etoobiya.
Ha israadgurine, bahasha halkeeda ku daayo. Xisbiyada mucaaridka ah u hibee. Madaxweynihii waddankaa tahay, waa lagula shaqaynayaa, madaxweyne qaran baa tahay. Maalin walba hadallada suuqa ka soo yeedhaya, wasiirada la isticmaalayo, dadka la kala jejebinayo, madaxweynaha laleeyahay hebel baa waaran loo soo goynaya, hebel baa la samaynaya. Madaxweyne, arrintaasi arrin karaamada wax kaa qaadaysa weeye. Kuwa kugu hareeraysana ama wasiirra ama xilal kale dowladda ka hayaana ee waaqiciga runtaa kuma sheegayaan. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa doorashada iska hibee, madaxweyne qaran baa tahay, waan kula shaqaynaynaa, wax dhibaataiyo ma jirto. Xildhibaanada ha kala fogeynina, dadka ha kala jejebinina, dimuqraadiyaddii baad ku tallaabsateen.
Aad iyo aad baan arrinkaa u cambaaraynayaa. Xildhibaanadu gebi ahaanba way ka xun yihiin, aad iyo aad baan uga soo hor jeednay. Xalay waxaa lai sheegayey ficilo kale oo ka sii guraacan kuwa oo ay xukuumaddu ka howlan tahay oo ay ugu shirqoollo iyo dhagaro ay maleegayso oo xildhibaanada qaar ama xildhibaano ay tuhunsan tahay ama ay xildhibaano ay diidan tahay ama xildhibaanada qaar ay u dhigayso ba la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa xildhibaano la afduubtay oo meel alle meelay ku sugan yihiin aan la garanayn, oo inta hal sawir laga soo qaaday meel ay jaanibi cidhidhigeen meel lala tegey aan haba yaraatee la garanayn baa jira. Sidaa awgeed qaabka wax u socdaan waa qaabkii dalka inaga xumayn lahaa. Waxaan leeyahay wanaagga iyo sharafta ha lagu soo noqdo.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maanta oo loo asteeyey inay tahay maalinta caalamiga ah ee cudurka cagaarshowga ayaa la sheegay cudurkaasi inuu dhibaato xoogan uu ku haya bulshada ku nool caalamka, gaar ahaan wadamada saboolka ah. Haddaba cudurkaasi maxaa keena, sideese looga hortegi karaa? Waxaa arrintaasi ka hadlay Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waaweyn ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona ku tilmaamay cudurkani inuu yahay mid khatara oo dilaa ah islamarkaana laynaya ummadda. Waxaana hadalladiisa dhaktarka ka mid ahaa.
Marka maanta wataan sheegnay waa maalintaas yani lagu asteeyey xuska maalinta caafimaadka, maxaa la yidhaha, cagaarshowga adduunka. Waxaana sanad kasta laga xusaa adduunyada daafeheeda kala duwan. Waxaa maanta laga dhigay sanadkan halkudhigga cagaarshowgu ma sugi karno ama lama sugi karo cagaarshowga yani dhibaatadiisa yani uu bulshada ku hayo. Taasay ka dhigan tahay marka in loo dhaqaaqo wacyigelintiisa, qaabka uu ku gudbo, ka hortagiisa yacni xooggan in la sameeyo si muxuu ahayto taariikhda loo asteeyey 2030-ka oo ah in la cirib tiro ay noqoto mid yacni meel marta. Taas waa ujeeddada laga leeyahay lama sugi karo in yacni loo dhaqaaqo yani wacyigelintii kahortaga. Taasay ka dhigan tahay, maxaa yeeley waxaa horey WHO ay u astaystay 2030-ka in cudurkan adduunyada laga cirib tiro. Cudurkan muxuu yahay marka? Cudurkan wuxuu yahay waa cudurkan cagaarshowga, waa cudur ku dhaca beerka. Yaa keena? Maxaa keena?
Waxaa keena, muxuu ahayto, virusyo kala duwan oo virus la yidhaahdo viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga, E-ga oo ilaa shan ah, kuwaasoo u geysanaya beerka burbur iyo dhaawac gaara unugyadiisa kala duwan. Marka saas awgeeda waxaa loo yidhi marka hepatitis, marka inflammationka caabuqa ku dhacaya ee unugyada beerka ay keenayaan, muxuu ahayto, virusyadaas kala duwan. Midda muhiimka marka waxay tahay noocyadan oo aan soo sheegnay oo hepatitiska ah, qaabkey u gudbaan, qaabkeena maaragtay waa arrintaas waa muhiim, qaabkay u gudbaan cudurka. Yani kuwa ugu muhiimsan horta waxay tahay waa midka A-ga, B-ga iyo C-ga oo ah kuwa ugu badan. Midkan kale oo D-ga ama deltaha waa ku dul noolaha B-ga, E-gana waxaa waaye sida A-ga oo kale, marka waa mana badna, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa A-ga, B-ga iyo C-ga. Gaar ahaan waxaa ugu sii daran B-ga iyo C-ga, viruska B-ga, cagaarshowga noociisa B-ga iyo noociisa C-ga. Ka hortagga cudurkan waa waxa ugu muhiimsan oo maanta la hadalhayo oo la leeyahay sugin, lama sugi karaa cagaarshowga. Ka hortagiisa, qaabka uu ku gudbay, wacyigelintiisa lagu dhaqaaqo. Wacyigelinta qaabkii uu ku gudbaayo dhan aa loo baahan yahay in bulshada aad looga dharjiyo, waana waxa ugu muhiimsan maanta. Daaweyntiisa asaga ka habboon, bacdamaa uu yahay cudur virus ah. Waxaa loo baahan yahay qaabka uu ku gudbaayey hooyada hadday qabto in taxadir xoogle la sameeyo, sidii cunuga markuu dhalanayo isla markiiba loo siin lahaa talaalka, waan ogaan doonaa, ama maxay tahay immunoglobulinkii, muxuu ahayto. Midda kaleoo muhiimka waxay tahay ka hortagga qaabkii aan soo aragnay oo ah qungoyntii iyo dhalmadii iyo qalabkii loo isticmaalayey, wixii aan ka soo sheekeynay oo dhan ayaa la rabaa in laga fogaado, maxaa yeele waa waxaa gudbinaya oo dhan baa la rabaa maaragtay. Labo, waxaa loo baahan yahay ka hortagga kaleoo muhiimka ah waxay tahay waa tallaalka. Tallaalka cudurka cagaarshowga aad buu dhibaato u jiri jiray muddo dheer. 82-dii ayaa la soo helay, hala helay. Adduunya saddexaad waa ku dhibaato ku qabi jirto aad u weyn, laakiin maanta nasiib wanaag meel kastaa laga helaa, waddamada saddexaad oo soo koraya iyo waddamada hormarayba. Hadda anaga waddankeena MCH-da la keenay oo waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu daray tallaaladii routine-ka ahaa oo caadiga ahaa oo lixda cuduru dilaaga ahaa oo laga tallaalo carruurta ayaa lagu lamaaniyey, oo waxaa loo baxshay pentavalent. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha in la geeyo oo tallaalka ay qaataan oo la geeyo MCH-yada, waa aad bay muhiim u tahay, oo weliba kahortag fiican uu leeyahay. See loo qaataa marka? Muxuu samaynaya marka? Awood buu siinayaa joogto ah oo difaac ah si cudurka ugu dhicin.
Wasaaradda adeega bulshada ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxay 22 qof ay markaasi guddoonsiisay abaalmarino kala duwan, kuwaasoo ay ku jireen Soomaali. Waxaana la sheegay in dadkaasi ay ku mutaysteen abaalmarinadaasi doorkii muhiimka ay ka qaateen horumarinta arrimaha dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee gobolkaasi Minnesota. Deeq Darajo ayaa warkaasi ka soo diray Minneapolis.
Munaasabad ballaaran oo si maamuus leh loo soo agaasimay, islamarkaana uu goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo madax kale, ayaa waxaa munaasabadani soo agaasimay wasaaradda adeega bulshada, Department of Human Service ee magaceeda loo soo gaabiyo DHS, ayaa 22 qof oo Soomaali ku jirto guddoonsiisay abaalmarin ay ku muteysteen doorka weyn ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada gobolka Minnesota. Dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Ayaan Abuukar oo ah aasaasaha iyo maamulaha Action for East African People. Ayaan Abuukar oo ah ganacsade islamarkaana ah aqoon-yahanad shahaadooyin kala duwan ka haysata jaamacadda Minnesota faraceeda arrimaha bulshada iyo macadka Cato ee Washington DC. Ayaan Abuukar ayaa sidoo kale xubin ka ah guddiga USA African Tank ee magaalada Washington DC. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd guddigii u saldhigay ururka USACC. Ayaan Abuukar ayaa sidoo kale door weyn ka qaadatay guddiga National Small Business Administration Leadership Council, waxayna ku jirtay guddi loo doortay in ay wadahadal la yeeshaan Kongareeska Maraykanka, maamulka gobolka Minnesota iyo dowladda hoose. Ayaan Abuukar ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hal abuurka iyo ganacsi aasaasnimada.
Waxayna abaalmarintani ku muteysatay kadib markii magaalada Bloomington ka aasaastay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental. Waxay sidoo kale magaalada Burnsville ka aasaastay xarunta Action Healing and Wellness.
Markaan kaaga warramo xaaladayda maanta iyo dareenkayga, aadaa u faraxsanahay. Maanta waxaan ku guulaystay abaalmarin oo maxaan ku dhahay aan stateka Minnesota oo weliba federaalkana ay partner ku yihiin aan kaga guulaysanay oon ku guulaysanay award ina la siiyo shaqooyinkii aan soo qabannay aan communityga u soo haynay, waxa badan aan u soo qabanaynay darteed awardna lagu siiyey maanta.
Sidoo kale Ayaan ayaa telefishinka Universal u sheegtay in ay aada u xiiseyso u adeegida bulshada.
Wallaahi Deeqow, haddaan kaaga warramo, aniga passionkayga waayaba inaan dadka u adeego. Dadkan inta jooga keliya ma ahane, ilaa Soomaaliya inaan u adeegno waa waxaan ka samaysannahay. Hooyooyinaan nahay, dad danqanayaan nahay, weliba dumaraan nahay oo xagga danqashada dumarkaa maaragtay ugu sii muhiimsan. Midda kale de maaragtay qof Soomaaliya oo dhibaataysanna kamaba tegi kartid sidaada allaba, hataa adoon yacni community leader hataa aan ahayn. Marka yacni passion ahaanay iga tahay, yacni inaan waa jeclahay inaan communitygayga u shaqeeyo. Keliya igama aha inaan award la igu siiyo, laakiin waxaan u dareensanaya wax mas'uuliyaddayda ay tahay, waa yacni xaq uu communitygayga igu leeyahay waaye.
Guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey, wuxuuna sheegay:
A special thank you to those recipients who are receiving these awards today. Congratulations.
Dadka u dhabar adeegay howshan ee maanta la guddoonsiiyey abaalmarinta waan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay hambalyo.
But more importantly, thank you, thank you, thank you.
Waxaana taasi iga sii muhiimsan oo aan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin adeega iyo hal abuurka ganacsi ee aad ku soo kordhiseen gobolka Minnesota. Wasaaradda adeega bulshada DHS ayaa aalaba dhiirigelisa dadka howlkarka ah ee bulshada wax ku soo kordhiya. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Kulan looga hadlaya arrimaha dib u heshiisiinta iyo federaalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Shukur Ismaaciil Axmed ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Baydhaba.
Magaalada Baydhabo ka furmay kulan looga hadlayay fahamka dib u heshiisiinta iyo federaalka. Waxaa isugu yimid 70 qof oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah biliiska. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay madax ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka degmada Baydhaba iyo agaasimiyaala. Cabdifataax Cali Mursal, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Baydhabo oo ugu horeyn goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in aad ugu faraxsan yihiin in bulshada Baydhabo la fahansiiyo dib u heshiisinta iyo federaalisamka.
Sababtee deegaanka hoobaad qurxaysato oo hadallada quruxsanaadaan, inshaadani imagekeed baas image failay mayb waayo inshaadani may ku turjumaasa deegaanka deegaan fayliyo dhalinyaro faylaan ku nool oo la bartay. Marka barnaamijka barnaamij oo noocaas ah miba ma rajeeya isin faa'iidaystaan oo magaalada macnaha inshaadaan walku bedeli doontaan. Dhalinyaro may kala dadaalmay inta dowladdu macnaha qaaban, dowladda dhisan, deegaanka bilicda yani horumar ka qayb qaadaan.
Mayna ninku baahanya marka un may ninku baahanya intii una kaabno may ka kaabo kornaha kow fursad un haysana ma etaha dadka inta fadhiyaan lanka hadda sin la hadalahay beriyey isbedele meelun lan isan kumad ee oo inta fadhiya hasurume markiisa hasuruma marka may la fade walaagay shalay laha ka geysii adeen inaada geysido dadka kow. Marka haddii diiniyan lan fiiri walaaban xilkun walla hadoonadiyo may laha ka doonadayhin inta badan dadkiyo hadoonadeen. Marka markii aad handoonata walaada ka guulaysaas ma etaha in dadkaas safayl aadan ka adeegta. Marka may ku faa'iidaasahay in aakhirada ka badbaada, adduunyada ka badbaada, dadkana mas'uuliyadda king egmadan aada gudata. Intaas yee horta federalismka ku ereeg.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cabdulaahi, oo furay kulanka ayaa sheegay in fahamka dib u heshiisiinta la doonayo in bulshada si weyn loo baro, wasaaraddana ay ka qayb qaadan doonto sidii bulshada loo fahansiin lahaa.
Way focuska la saarahayahe dhalinyarada doorkii kaleta nabadeynta, engagementgaas oo dhalinyaradaasiti iyo fahamka oo meraas nidaamka federaalka. Runtii dhalinyarada markii uu ka hadlo waliba waaye iyo nabadeynta wayba ka bilaawdaas isdhexgalka ee ka bilaawdaas. Dhalinyarada markii isdhexgalaan wayba kuweeyay laba qofood wala in isqabeen hataa haddii meel iska argaan intuu is afiyan.
Isdhexgalkaas intii kubaad wayba kuway wada hadala kuwe, markii la wada hadalona wayba kuwe heliisa kuwe, heliisa wayba kuwena nabada kuwees macnaha. Marka ujeedada kuwiima marka ee dhalinyarada oo hata Somali Youth Vision oo hata geeka maalmo barnaamij ka socdo doona nin wadaan wayba kumid ahe dhalinyaradaas iyo doorkii kula hadlahay nabadeynta.
Kulankan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa bulshadii ka soo qayb gashay waxay isdhaafsan doonaan aragtiyo iyo fikrado la xiriira dib u heshiisinta iyo federaalisamka. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Dallada Iftin Family oo ay markaasi ku midaysan yihiin ardayda ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ku doorteen hogaankii hay-addaasi hogaamin lahaa. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Axmed Ciise Aadan, Nuur Xasan Cali.
Waxay ahayd doorasho lagu soo saarayay hoggaanka sare ee Iftin Family oo hadallada ay ku midaysan yihiin arday wax ka soo bartay qaar ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada Galmudug. Doorashadii maanta dhacday waxaa guddoomiyaha Iftin Family ku guulaystay Axmed Cali Kheyre, waxaana isla codeyntaasi guddoomiye ku-xigeen ku soo baxay Axmed Ciise Aadan, sida uu shaaciyey natiijada guddoomiyaha guddiga doorashada Iftin Family.
Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Maxamed Sheekh Xasan Salaad waxa uu helay 64 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Axmed Ciise Aadan uu helay 73 cod. Sidaas awgeed guddoomiye ku-xigeenka Iftiin Family ee labada sano ee soo socota waa Mudane Axmed Ciise Aadan. Haddaan ku hormaro guddoomiyaha koowaad Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Maxamed wuxuu helay 37 cod, halka guddoomiyaha labaad ee Iftiin Family uu helay 99 cod. Sidaas awgeed guddoomiyaha hadda iyo wixii ka dambeeya labada sano ee soo socota waa Mudane Nuur Xasan Cali.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay hoggaankii sare maanta loo doortay inay hogaamiyaan Iftin Family.
Aad bay u mahadsan yihiin codbixiyaashii ii codeeyay iyo kuwaan ii codeynba. Maanta halkan waxaa ka dhacay tartan. Tartankaasna ma ahayn mid coladeed, ma ahayn dad siyaasad isku haya, balse waxay ahayn arday maaragtay u tartamaya hadafyada inay rumeeyaan, macnaha dadkooda iyo deegaankoodaba.
Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan ka shaqeyno arrimaha Iftiin. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha sida adag noola tartamay. Waxaana ka faa'iideysan doonaa khibradihii ay ugu talagaleen inay Iftiin ku horumariyaan hadduu Ilaahay idmo.
Madashay doorashadaasi ka dhicisay waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, arday iyo siyaasiyiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sakariye Axmed Maxamed oo ku hadlayay xarunta Iftin Family ee magaalada Muqdisho.
Iftiin waxay soo kordhisay jaamacado dhowr wadan ku kala yaalla ay la soo xiratay in haddii la koro yahay ardayda dadka imaanaya ee ugu badanba ardayda Iftiin oo la siinayo priority koowaad in ay u ogolaato ama u samayso 40% inay discount uga samayso oo magaca Iftiin lagu soo sameynayo. Qofka isagoo la ogyahay markuu dibadda tago marxaladiisa in la socdaan waxbarashada, ha ahaato jiifkii, ha ahaato noloshiisii kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii madashaasi lagu casuumay.
Ani waxaan ogahay Iftin waa rag odayaal ah, waa rag Ilaahay dartiis isku bahaystay, waa rag ku dadaalay inay dad soo saaraan. Soo saaritaankaas kama ahayn inay wax ka faa'iidaan, soo saaritaankaas kama ahayn magac inay ka helaan, soo saaritaankaas kama ahayn, waxay ka ahayd dadkooda iyo deegaanka ay degan yihiin inay kor u qaadaan.
In ardada Soomaaliyeed ee ku abtirsada mu'asasada Iftiin ay ka caawiyaan deeqda waxbarashada oo iyaga hadda dibadda ay diiradda saareen, annagana aan ka caawinno deeqda waxbarashada ee gudaha ah. Jaamacadda caafimaadka Alxayaat runtii waa jaamacad waddanka laga aas-aasay, inta badanna waxaa waxbarashadeeda ay ku baxdaa qaab deeq waxbarasho ah.
Waxaan leeyahay hambalyo, maanta meeshii laga rabo waa joogaan, laakiin waxaa koray mas-uuliyad kale oo ah in ay nagala wareegaan ushii aan 12 sano aan wadnay. Anigu waxaan ka mid ahaa ninkii ugu horreeyey ee koombooyinka sadaqada Ingiriiska ku soo aruurshay, koomba inta qaada soo tuugsaday, meeshaas uga soo shaqeeyey.
Ka mid ahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Kamaal Daahir Xasan Guutaale, isagoo ku ammaanay dhallinyaradan tillaabadii ay maanta qaadeen.
In ilaa 1000 arday sida la sheegay inay magaalada joogto, wax ka barato, ay maanta higher education ay soo gaareen Iftiin. Runtii maanta farxaddaas waxaa sheegan karaa ninkii ragga Xasan oo kale nooga sheegay ee lacagta u soo aruuri jiray ee shirkii koowaad bilaabay iyo raggii iska xilqaamay ilaa intaasoo sanana. Runtii annaga noo ahayd wasaaradda waxbarasho Iftiin ee khaas nagu ah, deegaamadana ay ka ahayd. Waa guul maantay, waana wax Ilaahay looga mahad celiyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaya markaasi ka qalin jebisay ama dhammaysatay dugsiga hoose ayraahda dugsiga dhexe iyo sare ee Alkowkab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ka badan 80 arday oo ka qalin jabisay dugsiga sare ee fasalka 12aad iyo dugsiga dhexe fasalka sideedaad oo ka mida dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata iskuulka Alkowkab 2020-2021 ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga Alkowkab, guddoomiyaha midowda dugsiyada waxbarashada gobolka Banaadir, culimaa udiin, xubno ka socday jaamacadaha Muqdisho, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mida dadkii lagu casuumay qalinjibintan oo isugu jiray macalimiin, waalidiin, bahda waxbarashada, culimaa udiin ayaa si wada jira ugu hambaliyeeyey ardaydan guusha ay gaareen.
Halkan waxaan kaloo u mahadcelinaynaa waalidiinta iyo marti sharafka ka soo qaybgalay xafladdan quruxda badan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada fasal, fasalka form four-ka iyo fasalka sideedaadka ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Haddaan nahay waalidiinta ardayda Alkowkab, ammaan iyo sharaf dhammaanteed waxaan u jeedinaynaa maamulka Alkowkab oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey ina meeshaan maanta ay wax soo gaaraan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa weeyaan imtixaankii adkaa inaad maanta baastaan oo hal arday idinka dhicin, iskuulkiina sharafay u tahay, waalidiinta sharafay u tahay, innaga bahda waxbarashadan ka wada tirsannahay haddaan waxbarashada saranahayna sharafay noo tahay. Waan idin sugaynaa maalinteeda. Ilaahay nabadda idinku gaarsiiyo.
Fasalladan aad aragteen ee shahaadiga ah ee maanta aan munaasabadoodii halkan aan wada fadhinno ee aan la qaybsanayno farxaddan aadka u ballaaran in ay ka soo gudbeen si aad u qurux badan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo aan ugu talagalnay in maanta xafladdan aadka u qurux badan ku maamuusno, iyadana qayb ay ka tahay farxaddeenna maanta.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey maamulaha guud ee dugsiga Alkowkab Maxamed Xasan Abshir iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan.
Imtixaanka waxaa idinka qaaday cid aan macallimiintiinni ahayn, maamulkiinnii ahayn, wixii la idiin soo dhigay keliya laydinku qiimeeyey. Idinkana abaalkii waad guddeen oo wixii la idin baray maamulkiinnii maadan ceebayn, macallimiintiinni maadan ceebayn, meel fiicana ka soo baxdeen. Runtii sharafaa mudan tihiin, ardayga wax la barana kuwii ugu fiicnaayaa tihiin. Markii aan soo kormeernay dugsiga Alkowkab sana dugsiyeedka hadda tegey maalintii, Soomaalida waxay tidhaahdaa qofka araggiisa ku deeqa oontiisana ku deeqdaa.
Haddii aan u gudagalo xafladda ulajeedkeeda iyo nuxurka aan u qabanno, waxay tahay in aan sagootinno, u dabaaldegno, u hambalyayno ardayda dhammaysatay fasalka 12aad oo aan leenahay waxa aad gudubteen marxalad aad iyo aad u culays badan. Xaqiiqada marka laga hadlo, heerka iskuul iyo heerka jaamacadeed waxaa dhib badan heerka iskuul baa dhib badan, waayo qofka markuu iskuulka dhiganayo waa socod barad, laakiin markuu jaamacadda gelayo waddadu cagta saaray. Waxaan sidoo kale meeshaan uga hambalyaynaynaa oo aan maanta ku munaasabad ahaan u xusaynaa oo aan iyagana leenahay hambalyo iyo soo dhowayn fasalka siddeedaad oo ayaguna ku guulaysteen inay ka gudbaan heerka dugsiga hoose dhexe una gudbaan heerka dugsiga sare. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dugsiga sare.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiinta dugsiga Alkowkab. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxqabadka mashruuca hay-adda Geel oo soconaya muddo 6 sannadood ah ayaa waxqabadkeeda maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Mar kale Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka mashruuca Geel oo si wadajira iskaga kaashanayeen hay-adaha USAID iyo UKAID oo soo socday muddo 6 sana ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muddadii uu soo socday barnaamijkan waxa uu qayb weyn ka qaatay horumarinta wax soo saarka dalka sida beeraha, kalluumeysiga iyo dhiirigelinta ganacsiyada yaryar ee soo koraya. Madashaasi waxaa ku sugnaa wasiiro heer federaal iyo kuwo dowlad goboleed, rugta ganacsiga, xubno ka socday ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdinuur oo ah guddoomiyaha Geel.
Mashruuc Geel meel kasta oo Soomaaliya waana ka shaqeynay, from Somaliland Las Case ilaa Las Camboni, meelo kasta, ha noqoto kalluun, ha noqoto beeraha, ha noqoto xoolaha. Marka mashruuc qeybo badan aan ka shaqeynay meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan isku dayna inaan ka shaqeyna oo wax kastaan ka qabanaa, laakiin baahida way badan tahay. Fursad ahaan aniga waxaan rabnay waqti kasta inaan tusno, inaan taageerno Soomaalida ganacsatada wax kasta way sameeyaan, sifo oon u dhiirigelina wax soo saarka iyo kobcinta iyo maalgashi oo shaqo abuur ay u sameeyaan waddanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay qaar ka mid a marti sharaftii halkaasi ku sugnaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud.
Dadkii xirfadaha xoololeydii kale qaxootiyo ay yihiin, haddii aanan la dhiirigelinin oo xoolahoodii suuq fiican loo helin oo muxuu ahaa aanan dabcan xoolaha ugu fiican ay ku jiraan kalluunkeena, kalluunka ugu nadiifsan oo ku jira, beeraheena saasoo kale, haddii aanan la dhiirigelinin dabcan waxyaabaha nabad xumada dalka keenaya qeyb ka tahay.
Haddii aanan mashaariic sidaan oo kale aan la helin oo dhiirigelin ah, sida wasiirka beeraha dowladda federaalka uu ka hadlay, markaa meel xoolo gashatid, xoolahaada waa daba taagnaanaysaa. Marka mashruucaani waxyaabaha uu ku dhaqan galay waxaa ka mid ah wax la bax waxa lagugu daree iyo fikrado cusub inuu yimaado.
Geel waxaan ka codsaday inay igu caawinto haweenkaas ganacsatade. Waxay iigu samaysay 50 miis oo magaca Sunfresh ku qoran oo quruxdii magaaladana ah. Haweenkii dhulka iyo bacaadka carrada ku haaya qudaartana inta aan ka kiciyay aan u dhigay anigoo aan ka qaadanin lacag.
Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xuseen Siciid Ciid ayaa sheegay in barnaamijkan uu ahaa mid qayb weyn ka soo qaatay horumarinta wax soo saarka dalka iyo dhiirigelintiisaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay warbixinta iyo mashaariicda la fuliyey iyo faalaheeda. Waxaa bixin doona madaxda ka socota mashruuca, laakiin waxaan doonayaa inaan qiro runtii in mashruucaasi uu ahaa mashruuc ugu yaraan qeybta beeraha anugu aan mas-uul ka ahay in shaqooyin aad iyo aad u qurux badan la wada qabtay muddadii uu jiray.
Gabagabadii waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku soo bandhigay ganacsiyadooda kala duwan islamarkaana ka faa'iidaystay mashruucii Geel.
Maanta carwadan waxaan uga qaybgelaynaa dalagyada ka soo baxo beertayna, khaasatan labada dalag ee aan dhoofinno, sisinta iyo mooska ayaan uga qaybgelaynaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Gamuur ayaa waxay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku wareejisay ilaa iyo 100 xabo oo caagada kuwa qashinka lagu rido ah iyo sidoo kale gaare ay dowladda hoose markaas isticmaalayso. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ay shirkadda Gamuur ku wareejinaysay cagaga lagu rida xashiishka iyo gaadhiga ayaa lagu qabtay xarunta warshada Gamuur ee balastiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay maamulka shirkadda Gamuur, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey agabka ay wareejinayaan Xaaji Daahir Gamuur oo ah mulkiilaha warshada Gamuur iyo Subeer Daahir Gamuur oo ka mid ah maamulka shirkadaasi.
Maanta horta waxaan ku guddoonsiinaynaa dowladda hoose oo beri ay tahay maalintii ololaha degmooyinka Somaliland Hargeysa, oo 100 dhasbiin oo qashinkaa iyo gaariga hayskaa halkan yaala.
Dhasbiinadan inta ololuhu socdo 30% ayaanu dhimaynaa, 30% ayaanu ka dhimaynaa haddii aan la yidhaha qiimaha, si ay dadweynuhu uga qayb qaataan, si ay qashinka u qaban lahaayeen, si qashinka ay u qaban lahaayeen. Tiradoodana waxa weeyaan kaa weyn waa 25 xabo, number two-gana waxa weeyaan 25 xabo oo kana kaasina waa 50 xabo. Wixii kale loo baahda ee dowladda hoose nooga baahdo waa garab taagannahay. Waxaa kaloo aanu haynaa bicihii aanu diyaarinay ee aanu doonaynay inaanu burburino, iyagana waxaynu maalinta dooxa la tagay ama qashinka lagu soo ururinayo, iyagana gaari baanu keenayna haddii ala yidhaha, gaari bixihii oo dadku ay gacanta inta qaataan qashinka lagu ururinayo haddii ala yidhahdo, gaari muggii baanu keenayna insha Allah. Bacaha halkaa inoo yaalla.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaq iyo guubaabo iskugu jira ka jeediyey barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Nuur, agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdiraxmaan Abdeeq.
Xaaji Gamuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay deeqdaa iyo waxtarkaa weyn ee dowladda hoose ee caasimadda aad ku wareejisay. Waxa weeyaan gaadhigaa waanu kaa guddoonnay, agabkaa kale ee dhasbiinada leh ee faraha badanlana ee 100-ka xabaana waanu kaa guddoonnay. Allah ku barakeeyo ganacsigaaga, Allah ku barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale dadweynaha waxaanu leenahay shirkadda Gamuur qiimo dhimista weyn ay idiin samaysay ka faa'iidaysta. Qiimo dhimistaasi waxa weeyaan waxaanu jecelnahay annagu guri walba in xabad dhasbiinkaasa laga helo, si hadhow toole markuu gaadhigu ku yimaado aayar si yaroo fudud gurigaaga looga qaadi karo.
Runtii waa arrin maanta farxad weyn bay noo tahay dowlad hoos ahaan oo aad aan ugu diirsannay in kombaniga weyn ee Gamuur Plastic Factory uu si weyn uga soo jawaabay baaqii maayarka caasimadda iyo guud ahaan golaha deegaanka ee Hargeysa ay runtii bulshada ugu baaqeen inay kala qayb qaataan guud ahaan horumarinta caasimadda, gaar ahaan sektarka nadaafadda oo ahamiyad weyn ula bulshada.
Wax soo saarkiisa iyo horumarkuu warshaddani samaysay ma koobna, kuwa koobna un maanta qaybta balastiga ah, laakiin way ballaaran tahay. Runtii waxaan rajaynaya inay noqoto warshadaha ugu waaweyn ee dalka, wax soo saara, shaqaalo badan, shaqa abuur, horumar. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guul ku dhammaan doonto.
Runtii munaasabaddan qiimaha badan ee shirkadda Gamuur ay ku wareejinayaan agab iyo gaadiid loogu talagalay in lagaga qayb qaato bilicda magaalada iyo sidii qashinka loo maamuli lahaa, waa arrin runtii farxad aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Runtii waa arrin kudayasho mudan, waa arrin mudan in looga mahadnaqo oo lagu bogaadiyo shirkadda, oo tusaale u ah iskaashiga bulshada iyo dowladda.
Gabagabadii ay mas-uuliyiintu waxay soo indhaindheeyey qaabka u shaqayso warshada balastiga ee Gamuur. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waa hagaag, wararkeena waxaa kaloo markaasi inoo soo socda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo iyagu markaasi ka hadlayay marka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi muddo qoyskeeda ay la-aayeen. Warkaasi waa inoo soo socda, balse aan ka hormariyo wargeyska la yidhaahdo East African markaasi oo markaasi kasoo xiganaya saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay markaasi oo ka dhexayna wax xiriira oo wada shaqayneed. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo diyaariyey Sada Cabditahliil.
Isbuucii lasoo dhaafay waxaa sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya iyo ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, sida ay wargeyska The East Africa u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Howlgalka ay ka wadaan ciidanka Soomaaliya deegaana ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug oo aysan qayb ka ahayn kuwa AMISOM ayaa soo shaacbixiyey khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaan qayb ka ahayn dagaal dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay ay ciidanka Soomaaliya kula jireen kooxda Al-Shabaab, Kaasoo ka socda gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Kaliyaanshaha ciidanka Soomaaliya iyo guulaha ay sheegeen inay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab ayaa shaki gelinaya doorka AMISOM ee joogitaanka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay diiday warbixin ay soo saareen guddi madax bannaan oo ka socday Midowda Afrika, kuwaasoo ku taliyey qorshayaal dhowr oo ciidanka AMISOM ay kusii joogi karaan Soomaaliya, maadaama wakhtigoodu uu ku egyahay dhammaadka sanadkan 2021-ka. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay markaasi ay yeesheen mid ka mid a beelaha dega Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, ayaa waxa ay markaasi ka hadleen kiiska gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax oo muddo aada u dheer ka maqan qoyskeeda. Gabadhan ayaana la ogeyn ilaa hadda meel jaan iyo cirib ay dhigtay, iyadoona la sheegay in markaasi uu jira tuhun ku aadan meelo looga shakisan yahay. Dadkan iyo markaasi ehelada gabadhan ayaa waxay yihiin kuwa ka codsanaya dowladda Soomaaliya in markaasi ay markaasi lasoo helo gabadhaasi oo muddo ay weysanaayeen. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Ashoodhe.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega koonfurta Soomaaliya odayaashooda dhaqanka ayaa waxay oga hadleen kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ay qoyskeedu la'yihiin. Odayaasha munaasabadani ka soo qayb galay ayaa dowladda ka codsaday in Ikraan Tahliil ay meel ku sheegaan 24 saacadood gudahood. Ugu horeyna waxaa munaasabadda daahfuray nabadoon Maxamed Xasan Xaada.
Waxaan rabnaa arrintaas inuu soo farageliyo si sax ah oo lagu kalsoonaan karo inuu usoo farageliyo. Ra-iisul wasaarahan ka codsanayna kiiskan asaga ah oo hadda aan shidan oo maanta runtii dhibaatadiisu ay taagan tahay. Taasaan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha inuu soo farageliyo si saxana arrintaas looga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan dhaliil u jeediyo gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii cawo iyo maalin waa la og yahay oo way doodaanoo ayagaaba u sarreeya dadka, oo haddii la fiiriyo xuquuq maalin walba ay ka hadlaan. Hadda xuquuqda xuquuq siyaasadeed keliya hadday u furan tahayna maantaa looga fadhiyaa. Hadday dadka da'yarta ah oo gabdhuhu ugu horeeyaan oo birumageydadaana ay kule xuquuqdeedu ay maaragtay ayaga saameyn ku leedahana maanta looga fadhiyaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadal jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulanka ka soo qayb galay, iyagoona sheegay dowladda inay muhiim tahay inay baarto kiiska Ikraan Tahliil.
Waxaa kaloo ka dhiidhinaynaa dadkii gacantooda aan ku tuhmaynay ee inta hore u dhimatayna ee gacantooda ku dhimatay, inta noolna u soo socoto, in la yidhaahdo kiiska baaristaankaad madax ka tihiin. Waxaas waa marin habaabin, wax la qaadan karana ma aha, mana yelaynin. Dadkaas waxba noo baari maayaan, waxay dadkaas baareenna soo xarumayaan.
Gabadha xiran Ikraan Tahliil Faarax anigu abtigeedaan ah. Gabadhaa xiran hala soo daayo ayaan leenahay. Ene gabadha xiran hala soo daayaan leenahay, hala soo daayo gabadha xiran. Haddii ay dembi gashay sharciga hala waafajiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Suulgaraar. Ikraan Tahliil ayaan ahay suldaankeedii. Waxaan rabaa marka hore Ikraan nolol iyo geeri meeshay ku sugan tahay waa inaan helnaa, waa inaan helnaa, waa inay heshaa cadaalad. Nolol iyo geeri waxay ku sugan tahayna waa in la helaa. Sidaa darteed waxaan maanta u fariisanay oon hore ugu fariisanay in xaqeeda bannaanka uu imaado, Ikraan Tahliil xaqeeda bannaanka yimaado.
Abwaana hore wuxuu u yidhi: "Baadi rag baa kula dayday, daalna kaa badan, aana doonayn inaad heshaa daa'in abidkaa." Gabadhayna raggii naga haystaa nala raadinayo, kumana qanacsanin. Waxaan rabnaa gabadhayna si cadaalad inay hesho. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo intii kaleeto ka damqanaysa gabadheenaas. Waxaan rabnaa si cadaalad inay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Ani eedadeeda anahay, Fartuun Faarax Madaa la yiraahdaa.
Dowladdana waxaan leeyahay, qofti kiis ogeedoo dhan haddaad dili tagtiin, dadkan la amaaye waraa idinka tegaaye, waxaad yeelaysiin hebel kiiskiisau ogaay qof la arka loo daba kacaayo. Waxaas iska yareeya, dadkan dhammaamaa idinkana waa ku ceeboobaysa.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxay sheegtay inay ka neexisay go-aankii uu Midowda Afrika markaas usbuucii lasoo dhaafay in markaasi in la siiyo ahaa xaaladda goobjoogayaasha ee Israel ee Midowda Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa hadal qoraala oo lagu daabacay Arbacadan ayaa dowladda waxa ay sheegtay in tallaabo xaqdarro ah oo aan loo baahnayn loo qaaday si keli keli ah, iyada oo aan lala tashanin xubnaheeda. Israa'iil waxay heshay maqaam goobjooga Midowda Afrika Jimcihii kadib 20 sano oo ay dadaal diblomaasiyadeed halkaasi ka waday. Waxay hore u soo qabatay doorka ururka Midowda Afrika ee markii hore la odhan jiray OAU, laakiin waxaa muddo dheere lagu hor istaagay iskudaygeedii ahaa inay dib ugu soo ceshato kadib markii la kala diray ururkii hore ee OAU ee markaas 2002-dii, laguna bedelay haatan midka la yidhaahdo Midowda Afrika. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'il, xaaladan cusub waxay u suurtagelin kartaa Israa'il iyo Midowda Afrika inay abuuraan iskaashi xoogan oo dhinacyo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin la dagaalanka cudurkan coronaviruska iyo ka hortaga faafidda argagixisada ama xagjirka ah ee qaaradda Afrika. Laakiin dowladda Koonfur Afrika waxay sheegtay in go-aanka Midowda Afrika uu xitaa ka naxdin badan yahay sanad gudihiis oo shacabka dulman ee Falastiiniyiinta ay ku hobteen duqaymo waxyeelo geysta iyo degsiimooyin sharci darro ah oo dhanka dhulka ah oo ay geysanayaan dowladda Israa'iil. Bishii May, xiisadaha u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ayaa markaas ururka xukuma maranka Gaza ee ku saabsan cayrinta qasabka ah ee qoysaska Falastiiniyiinta ah ee guryahooda ku yaala bariga Qudus ee la haysto laga eryayo ayaa isugu rogay weerar 11 maalmood soconaya oo lagu qaado magaaladaasi Gaza. Weerarka Israa'iil waxay ku dileen ugu yaraan 260 qof oo ay ku jiraan 66 caruura oo ay ku hareereysnaayeen, halka 13 qof oo Israa'iiliyiina ay ku dhinteen gantaalo ay rideen ururka hubaysan ee Falastiiniyiinta. Koonfur Afrika waxay taageertaa qadiyadda Falastiin iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed oo rasmi ah la aasaastay 1995-tii, sanad kadib dhammaadkii midab kala sooca, waxayna hoos u dhigtay safaaraddeeda Tel Abiib xafiiska xiriiriyaha ee sanadkii 2019-kii. Dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta ayaa durbale xaalad goob jooga oo ka tirsan Midowda Afrika. Luqadda u helisa Falastiin waxaa sida caadiga ah lagu muujiyaa bayaanada lagu soo bandhigo shirarka sanadlaha ah ee Midowda Afrika. Koonfur Afrika waxay weydiisan doontaa Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, in uu sharaxo wadamada xubnaha ka ah go-aanka, waxayna rajaynaysaa in arrinta looga wada hadli doono xeerka madaxda dowladda iyo dowladaha. Koonfur Afrika waxay si aada u aaminsan tahay in ilaa iyo tan Israa'il aysan diyaar u ahayn in ay gorgortan la gasho qorshe nabadeed oo shuruud la-aana aysan ahayn inay lahaato xaalad goobjooge oo ayna ku yeelato Midowda Afrika gudihiisa. Waagaag daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warkii haddii Allah awoodda la ogolaado on daawadeel mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duubana waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.